Qof walba ha ogaado waxaa la dhigaya waa iilka weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa. Meeshani waa qabri. Qof walbana waxaa la dhigaya halkaa. Dadka saaxiriinta iyo jinka kuwa ku shaqaysta iyo dadka xasadka ee ummadda Ilaahay isha ku baabi'iyey, waxaan idin leenahay Ilaahay ka baqa, halkaasaa ku sugaysa. Waxaad fashana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Intaadan dhiman ka hor camal wanaagsan la imo, ummadda Nebi Maxamedna nabadgeli sala Allahu caleyhi wasalam. Dulmiga iyo sixirka iyo qurunka aad dadka ku haysaanna Ilaahay uga xishooda. Qof walbana waxaa sugaya qabriga. Marka waxaan leenahay jinniga iyo insigaba Ilaahay ka baqeen. Meeshani waa qabuuro aan dhex taagannahay. Waxaas qabriyada ku jira oo dhanna nin walbaba xaajo iyo dan buu lahaa, maantana aaqiray wada jiraan. Dadka nool waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, dadka muslimiinta nabadgeliya. Dadka sixirka iyo jinniga ku shaqaysta ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala baabi'iyey, waxaan leenahay halkaan idin sugaysa. Intaadan dhimanin ka horna Ilaahay ka baq, una sahay qaado dhimashada ka hor. Midka xasadka ee ummadda xasdaya ee dadka ka dhex qayliya ee shaydaanka ah waxaa ku sugaya qabuuraha baa ku sugaya, halkaasunbaa lagu dhigi doonaa. Marka waxaad doonta inta adduunyada ku nooshahay fal, laakiin markaa qabrigaa gasho su'aal ayaa Ilaahay ku weydiin doonaa. Xasadka iyo sixiroolaha iyo jinniga iyo dadka isha ummadda ku baabi'iyey ee laga kari laayay ummadda nabadgeliya ama maasha Allah dhaha, waxaa laydin gelin doonaa qabuurahaas idinkoo aan cidno idin baryeynin. Ilaahayna waa idin xisaabin doonaa. Sixiroolo waxaad ogaataa qabrigaa unbaa ku sugaya. Qofkaad doonto sixir, waxaad doontana samee, Ilaahay baad hortegi doontaa. Kan xasadka ay qofka wuxuu Ilaahay siiyey ku xasday ee qumaygaana waxaa ku sugaya qabriga. Jinniga Ilaahay ka furtay ummadda baabi'iyey ee dadka ka dhex qayliya, adiguna qabuuraad geli doontaa, waad dhimanaysaa. Qiyaamana labada la cadaabaya cadaabta u sugnaatay insiga iyo jinniga weeyaan. Waxaan idin leenahay ummadda nabadgeliya. Haddaydan dadka nabadgelinna halkaasaad ku soo hooban doontaan. Su'aasha marka lagu weydiiyo qabrigana adigoo ahlu naara oo adduunyada aanan wax wanaaga ku samaynin waad ku dhici doontaa su'aasha. Sida dadkani qabuuraha ay ugu jiraan, midna naar buu ku jiraa, midna janno. Marka waxaan halkaa u nimid inaan ku baraarujinno dadka ahlu iimaanka in Ilaahay ka baqaan oo ay qabriga xasuustaan. Shayaadiinta u furatay goobaha mingiska iyo saarka iyo lagu tumo iyo kuwa saaxiriinta ay guryaha u furtay inay ummadda sixraan ee maalin walbaba dadka ka dhex qaylinaya, goobahaasaa idin sugaya. Ilaahayna wuu idin qabanayaa, mana idin sii daynaya, sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: inna batsha rabbika la shadiid, inna huwa yubdiu wa yuciid wa huwa alghafuur alwaduud, wa Ilaahay jala jalaaluhu. Marka intaad nooshahay hadda Ilaahay ka baq, iska daa waxa xun ee Ilaahay una raaliga ka ahayn. Ilaahay ka xisho, ummadda nabiga nabadgeli. Xasadow dadka muslimiinta xasadnimada ka daa. War jinniyo ummadda Nabi Maxamed nabadgeli sala Allahu calayhi wasalam. War saaxiriina Ilaahay ka baqa, ummadda sixirka ka daaya. Haddaadan ka daynin ma liibaanaysaan, Ilaahayna waa idin hoojinayaa subxaanahu wa tacaala. Halkaa kuwa ku jiraahe say u dhinteen unbaad u dhimanaysaan idinkana. Haddaadan ummadda nabadgelinna Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dagaal buu idinku amray in laydinla diriro. Waxaan leenahay dadka ahlu qabuurka ee dhintay ee qabriga qabriyada ku jira, tusaalaha dadka muslimiinta aan ugu soo qaadnana Ilaahay qabrigooda ha ku qaboojiyo. Ilaahay inta dhimatay meesha ku jirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay naar ku waajibeen Allah ka khafiifiyo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno la doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u siyaadiyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.